Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Aadan Ducaale ayaa xilligii ololaha doorashada waxa uu sameeyey ballanqaadyo, kaasoo ahayn madaxweynaha qaranka William Ruto xukuumaddiisa ay wax muuqda ka qaban doonto Soomaalida. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu isaga mas-uul ka noqon doono oo lagala xisaabtami doono.
Sahankii Axmed Khaliifa run noqdo soomay. Axmed Khaliif, Allahu raxmada, intuu sahmiyey wuxuu yidhi Kenya intay u socotaa. Allahu raxmadee, wasiirkii ugu yuu noqdo soomanaag. Ani ninkaan utay waxaan ku dhahay, ani safartan Axmed Khaliif raadkiisa aan raacay. Aadan Barre annaga waana la gumaaday Soomaalidanahay, waana 5ta sano waana la gumaaday. Waddooyin baa naloo diiday, macallimiin baa naloo diiday, carruurtaannadaa la laayay, kibaanahan lagu dhibayaa. Waan idin baryaa, kuurihiinna hadduu wax kala qabanaynin, kuurihiinna ku difaaca diinta Islaamka, kuurihiinna ku difaaca diinta Islaamka. Waliba markaad kuuraha ridaysiin, kuuraha markaad ridayso, aad sanduuq hor istaagto, waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, kuurahan aan ridaayo ha noqdo mid diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaco."
Haddaba aynu miisaan saarno waxyaabaha ay Soomaalida ka faa'iideen xukuumadda madaxweyne William Ruto. 1, jagooyinka dowladeed ee madaxweynaha ayaa golihiisa wasiirada waxa uu Soomaalida ka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga amaba difaaca, isagoona u magacaabay Aadan Barre Ducaale, kaasi oo ahaa xildhibaankii deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha magacaabay xogayaasha wasaaradda, ayadoo ay kasoo muuqdeen Soomaali kasoo jeeda Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Dhanka kale, waxa ay Soomaali badan kasoo dhex muuqdeen shaqooyinka adeega dadweynaha ee loo yaqaano public service, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadyadii uu wasiir Ducaale Soomaalida ka ballanqaaday markii uu madaxweyne William Ruto gobolka Waqooyi Bari geeyey. Sidoo kale, senataradii hore ee sida magacaabista ahayd aqalka senadka ugu tiirsanayd Falxada Deeqow ayaa ka mid noqotay xildhibaanada baarlamaanka Bariga Afrika, waxaana la aaminsan yahay in Ducaale xubin muhiima ka ah UDA, dadkii la aasaasayna ah, inuu gacan weyn ka geystay inay kusoo baxdo kursigaasi. 2, kala diritaanka kooxdii Antiterror. Gobolka Waqooyi Bari waxaa aafa xal loo waaye ku noqday in dadka la isagala baxo oo meel iyo jaan cirib ay dhigaan la waayo. Wasiirka gaashaandhigga iyo xilligii ololaha doorashada waxa uu sheegay in maalinta William Ruto la doorto ay ugu dambeyn doonto dadka la iskala baxayey. Madaxweynaha ayaa doorashadiisi kadib waxauu arrintaasi kaga jawaabay inuu kala diri doono laanta gaarka ahayd Antiterror, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay ficiladii horey u dhici jiray. 3, fududeynta helitaanka sharciga. Waxyaabihii uu Ducaale ka ballanqaaday Soomaalida waxaa qayb ka ahaa in la fududeeyo helitaanka sharciga maba ID-ga oo ay Soomaalida horaan dhib badan ku qabeen. Haatan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Professor Kithure Kindiki ayaa dhowaan shaaciyey in 3 asbuuc oo keliya ay ku helayaan sharciga kawntiyada horey loogu dhibi jiray oo ay ka mid yihiin kawntiyada gobolka Waqooyi Bari. 4, fududeynta helitaanka baasaboorada. Cabashooyin badan ayaa sidoo kale kasoo yeeri jiray hanaanka turxaan bixinta baasaboorka amaba wax loo yaqaano vetting-ka. Dhowaan amar madaxweynaha kasoo baxay ayaa lagu amray laamaha saraakiisha u xilsaaran inay fududeeyaan oo aanan dad gaara loo beegsan. Qodobkani waxa uu qayb ka ahaa ballanqaadyadii wasiirka gaashaandhigga ee haatan Aadan Ducaale. 5, ugu dambeyntii waa arrinta furitaanka xaduudda Kenya ee Soomaaliya ee Mandheera. Wasiirka gaashaandhigga dalka tan iyo markii waa xildhibaanka Dujis waxa uu ahaa mid aada u ololeeyay xaduudda Soomaaliya Kenya iyo inaan Soomaalida dembi loogu dhigin in kawntiyadooda ay daris leeyihiin Soomaali ganacsi leh. Waxyaabaha uu u ballanqaaday Soomaalida ayay ka mid ahayd in xadkan la furi doono, xoolo dhaqatada amniga xoolahooda ugu daaqi doonaan, ganacsi xalaal ahna uu dhex mari doono. Dhowaan un ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Professor Kithure Kindiki uu halkaasi booqday uuna sheegay in xadkan horey loo xiray dibna loo furi doono. Si kastaba ha noqotee, Ducaale oo ku suntan calanwadaha Soomaalida iyo Muslimiinta ku matalaya dhinaca siyaasadda madaxweyne William Ruto ayaa durbuba waxa u muuqda mid ku guuleystay kasoo bixitaanka ballanqaadyadii uu sameeyey in Soomaalida ay kaalin wax ku oola kasoo qaaday xukuumadda Kenya Kwanza. Waa diyaarintii wariye Saakow Bulle.